Dacwadani waa maxay haddaba? Wadan guddoomiyaha Wadani waa guddoomiyaha baarlamaanka. Go'aanka waxa gaadhay aqalku guddoomiye u ahaa, isagu waa guddoomiyihii. Dacwaddu waxay ku socotaa guddoomiyihii baarlamaanka oo aqalkiisa dacweynaya. Waa qodob. Waa qodob labaad. Dacwaddu go'aanka ayaa gaadhay, waxaa gaadhay golaha wakiilada. Waxa weeye hay'addii ugu sarraysay ee sharci dejinta ee dalka. Yaa soo jeediyey saddexdii dhadhaar ee dowladda waxeeda ka hadlaya? Waxaa soo jeediyey madaxweynihii oo ah dhadhaarkii labaad ee guddiga fulinta. Waa labadii dastuuriga ahaa ee check and balance iyagu is ilaalinaya. Wuxuu madaxweynuhu qaaday waxa ilaaliya baarlamaanka, talabadu qaadana iyagu gudbinaya. Hadday soo jeedaan way soconaysa. Laba hay'adood oo labadii dhadhaare qaranka ah ayaa isku raacay. Iyay ku sii socotaa hay'addii saddexaad ee garsoorka. Xisbiga qaran ee dacweeye hay'adihii dowladdu mardhadhaan afraad maaha oo hay'adaha ka baawar weyn. Miyaanu ahayn xisbiyadu waxay abuureen shuruucda dalku oo aanay ku abuurayn soo jeedin madaxweyne iyo ogolaasho wakiilada? Meena xisbiyadu ku abuurayn? Xisbiyadu dastuurigaa dusha lagaa keenay. Waxa la yaaba, dacwaddani xaggee u socod? Waa maxay dee dacwaddan? Anigu lawyer ma yihi, looyarada weydiin doona qora kole lawyer ma fadhiya, laakiin caqliyan dacwadda Waddani yay dacweynaysaa? Ma qarankii ayuu Waddani ka xoog weynaado hay'addii sharci dejinta ee baarlamaanka iyo hay'addii fulinta oo madaxweyne soo bilaabay processka sharciyay mareen? Miyuu xisbi diidi karaa? Looyarada sharci weydiina, dadka sharciyada iyo qolada jaamacadaha intaa ka doonaya tafsiirka horta in la helo oo la ogaado.